Waxaan kuu sheegayaa Real Madrid maca inay ku shaqayso garsoorayaasha. Bal hadda fiirso ninkan garsooraha, waa isagaabaad moodaaba ciyaartooydii kooxda ee laga badiyeyba. Yaa isagaaba muruga ka muruga badan ba ciyaartooydiiba. Waarya waa marka lagu leeyay Real Madrid VAR bay kusoo baxday, garsooray kusoo baxday, sidan kale kusoo baxday. Waad aragtaa dood midhaha ku macalina tii habeenkii dhaweyd ku dhacdo kale kamamay filanay Arsenal. Dadka qaar faaqidaada dhalinyarta bulshada, Real Madrid ma Arsenal macaynkan mayada biyo ka banaysa dhadhadhadhadha waxaa kaa raacay suug laba suug lagaa dhigi 3-0 ciil weyna. Comeback baanu samaynaa insha Allah haddii Ilaahay nolol la gaarsiiyo noolaanona sarki. Inkastoon lugsaa kuusii hordhigay yaa taako bir alxan baasaa ku hor yaalla Declan Rice laba suug kaa dhiliyo bilif Allah ayaan daranaa. Way dhacdaa miisoo saa dhulka qaar ula dhacaya waa la arki jiro saa fursadu jira Boyton saa u saaree kawaanka, laakiinse isla shaksi grade sideed sideedii koox weyn taariikhda waa laska wada garanay intay kulmeen. Marna way isbaraajeeyeen, marna gool 0 bay ku dhamaatay, marna 3-0. Declan Rice laba dhagaxa oo bilifa yaa ruux wuxuutiba gaalu leynay koortu qoortu ka jibin gaadhiba. Bismillaahi raxmaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa 2012 baan daba xasuustay habeenaan daawanaya final Chelsea Bayern Munich. Yaa gool uu Didier Drogba rikoodho sameynayay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan moodayay yaa inaanu ninka taabtayba. Yaa goolka labaad ee Declan Rice ku dheliyey yaa wallaahi bilaahi tallaahi aniga nin saaxiibanoo Xamdi Xaashi leedho ila joogay fadhigaba waa in anigu laagaan ismoodayeyba. Alla yara ku dahabsana Declan Rice. Anu maalintii West Ham ninkaa ka keeneen maalinta Arteta lacagtu kamay khasaaray. Yaa xalatolo kooxdaydii weyne Barcelona, inkastoo kooxdaydii Premier League bir hore lasoo qaarajiyey yaa Paris saa i soo cuntay waxba ma arka haddana waayo koox taariikh lo fac weyn lama anahay koox ku naxsan champion iyo wax noocaa yaa ma ihi. Yaa Chelsea way soo socotaa iyaduna, ma fahanti? Kaalmaheedii hore iminka way ku dagaalamaysaa. Chelseadii hore maaha. Yaa ciyaartooy badan oo aad iminka ay ku gaadhi karto heerarkii hore ay iman jirtay way leedahay. Enzo Fernandez nin laydhaa iyo Jackson iyo nin Palmer laydhaa iyo Nkunku nin laydhaa iyo Fofana iyo yaa inkastoo aanan dhaqdhaqaaqeeda Chelsea habeenada ciyaaraysa aanan daawan, haddana ciyaartooydeeda waan ka warhayaa. Warag saa u haadaya championkii xalata hore Barcelona 4-0. Ninkii ka naxayo ka naxa oo nafta waa Barcelona final way joogtaa. Anaa kuritaa fallisay hadduu Ilaahay idhaahdo. Yaa ciyaarta aan la hubin inta soo baxaysa horta Arsenal iyadu Real ba comeback baad odhan doontaa ma haddii aad way kugu qaban impossible. Warni Arsenal ay Paris soo baxeen kow anaa taa kuuri Ilaahay ka sog. Yaa ii haray? Yaa waa Inter iyo Bayern. Yaa Inter iyo Bayern iyaga wuxoodu waa khamaar, waa shul ambashay, waa aggregate labiyo gool baa la kala wata. Yaa laakiin Arsenal iyo Barcelona iyo PSG iyagu waa raaxaysteen, waa gudbay ka nooco nafta waa finalkaa lasku hayaa. Finalka commentiga igu soo qor labada kooxood isleeda way isugu soo baxayaan. Haddana halkan anu furrin baan kaaga soo gudbinayaa. Anuu Ilaahay xilla moogi qafuur raxiim meehi, qof biniaadan oo insaanoo kula mid ah, laakiin saadaalin baan wadaa. Waxaan wadaa wax maskaxdayda ka keenay. Aniga waxa iila muuqata inay final isugu imanayaan Paris iyo Barcelona. Adiga laakiin fikir ahaantaada cidda isleeda way isugu imanayaan commentiga kula wadaag. Aad baad mahadsanta saaxiib. Pagekana soo follow garee, channelka halkaasuu ku yaala YouTube subscribe si aynu wada soconno barnaamijyada. Haashi meel kulubay maraysa sideed sideedii. Yaa inkastaana falaaqaynta ciyaaraha hore aanan ugu soo fadhiisan, laakiin doorkan intan anaa bacdoo cunaya, ma fahanti? Halkan bas kala soconnaa. Subscribe isaar, TikToktana Iisoo follow garee. Isma dhaafna saaxiib, amaano Alle. Allah kaa farxiye, anigana iga soo farxay.